Abubakar Bile Isxaaq oo maanta la hadlay telefishinka Ariel oo ka mida musharaxiinta u tartamayay doorashooyinka golaha deegaanka ee la doonayay inay qabsoonto dabayaaqada sanadkani, ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida uu arko qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo la doonayay inay qabsoonto dabayaaqada sanadkani, balse maalintii shalay ahayd guddida doorashooyinka Somaliland ay sheegeen inaanay qabsoomeynin doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada. Waxaanu dareenkiisa ku jawaabay. Abubakar Bile Isxaaq, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan golaha deegaanka degmada Burco. Maalintii shalay ahayd guddida doorashooyinka waxay sheegtay inay dib u dhacayso sababo ay sheegeen dartood. Bal arrintaas sidaad u aragtaa ama siday kula muuqataa?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Maxamed Suldaan iyo TV-ga Ariel. Shadii aanay qabsoomin wakhtigeedii lagu talagalay, waana markii lixaad ay ka dhawaajiyeen, ayagoo sidaasoo kale u cilaamiyeen, u sheegeen. Runtii doorashooyinka mar walba dib u dhacayana waddanka waxay u keenayaan dibudhac weyn ayay u keenayaan, dhigbax siyaasadeed bay u keenayaan, dimuqraadiyadii oo meel god weyn ku dhacday bay u keenayaan. Anigu waxa weeye waxaan qabaa inaan doorashadaas dalka dib ugu dhacdhacaysa aanay wax faa'iida ugu jirin run ahaantii. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxa weeye cidda eedda leh ay u saarayaan, qof midba mid buu eedda saaraya. Commissionku cid bay eed saarayaan, xisbiyaduna cid bay eed saarayaan.
Haye, saddexda xisbi qaran dhowaan waxa ay sheegeen in doorashadii qabsoomayso. Bal ka waran, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa arrintaasi? Waa sidee xidhiidhka ka dhexeeya iyadoo asxaabtii leh way qabsoomaysaa doorashooyinkii iyo guddidii oo leh ma qabsoomaysa? Bal arrinkaa ka waran.
Maxamedow, haddii aan arrinkaa ka warramo, horta xisbiyadu way iyagu kulmeen, waxaanay u sheegeen, bulshada u sheegeen inay doorashada wakhtigeeda ku dhacayso. Laakiinse annagoo ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Burco ama de dalkaba ah, way noo muuqatay marka horeba inay doorasha qabsoomin, oo tan miidiyaha ay xisbiyadu isugu fadhiisteen waxay ahayd wax dadka lagu haraabinayo oo yacni aan suurtoobin. Waayo doorashada qabsoomaysaa wakhtigay u baahan tahay iyo taymkay u baahan tahay iyo dhaqaalahay u baahan tahay iyo wakhtiga inta leega u baahan tahay waa la iska garanayaa, yacni iyo waqtiga ku qabsoomaysaba. Markaa iska jahwareer bay ahayd. Waxa weeye kulankoodii 64aad buu ahaa ay soo fadhiisteen. Kulankan ayaanti dhowtana kulan dee lixdii qodob ee horun baan loo yeedhine, kulan ay beesha caalamka dabada ka waday buu ahaa.
Idinkoo ka musharax ahaan, maadaama tiin ka mid tahay xildhibaanada u taagan golaha deegaanka, bal qalbigaaga ama hankaagii musharaxnimo saameyn intee leeg bay ku yeelatay arrintan?
Wallaahi horta saameyn aad iyo aad bay ku yeelatay aniga run ahaantii markaan ka warramo, waayo waxaan ahay dhallinyaradii dalka, dadkii islaa wax ka bedel baanu ahayn, mustaqbal siyaasadeed baanu anagu lahayn. Hankayagii baa wax weyn saameyna ku yeelanaysaa oo ay dibudhac weyn ku keenaysaa, oo wixii hore qaldamay aan wax ka saxno ayaan anagu rajadayadu ahayd run ahaantii. Laakiin markii imanka doorashadii waxa weeye madaxweynaha oto waxaan islaa madaxweyne Muuse Biixi wuu aad iyo aad buu dee dadaal buu sameynayaa oo doorashadaasi ma qabsamaysa waqtigeedii, maadaama kuwii hore u dhacay waqtiyo kale saameyn. Maanta wax alla wax lagu marmarsoon karaa ma jirto.
Geesta kale, musharax xildhibaan Abubakar Bile Isxaaq waxa uu eedda doorashooyinka dib u dhacaysa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan anigu odhan karaa eedda u weyn, eedda aan saaraya ta u weyn iyo ta ugu muhiimsanba laba meelood baan saaraya. Qodobka koowaad waxa weeye xisbiga Waddani waan saaraya. Eedda u horeysa waxaan saaraya xisbiga Waddani gaadhsiiyey doorashadiina wakhtigeedii maanta halkaa ay gaadho oo ay dib u dhacdo. Waxaa eedda u weyn leh xisbiga Waddani ayaan anigu taaganahay, waayo sanad iyo 8 bilood ayaa iminka isaysigoodaasi jira.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii lixaad ay dib u dhacdo doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.